Kulanti wacan oo wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal. Halkan waa boggeena Xogmaal Media. Waa subax Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 28 bisha Juun sanadka 2024. Qodobo dhowr ah ayaad daawan doontaan oo arrimaha caalamka xilligani ka taagan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa shacabka waddanka Iiraan saaka waxa ay u dareereen in ay codkoodu ay ka dhiibtaan sanaadiiqda codbixinta ee doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Iiraan ka dhacaysa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Yay yihiin musharaxiinta ilaa ay hadda ugu cadcad in ay ku guuleystaan doorashadaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi ku saabsan. Doorashada dalkaasi Iiraan waxa ay walaac xoogana ay ku abuurtay tahriibiyaal Afghanistan ah. Warbixin ay BBC da ay daabacday ayaan idin soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan doodii adkeed ee dhex martay Biden iyo sidoo kale Donald Trump iyo waxyaabihii ay isku qabteen labada madaxweyne ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tirada dhimashada ee dadka shuhadada ay ku geeriyootay duqeynta ay ciidamada Israel ay ka wadaan jiida Gaza oo sii korortay, wararkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka Gaza ay ka warbixisay ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, warbixinadaasi iyo sidoo kale Masar oo qeybo ka mid a korontadu ay ka go-an tahay ayaad daawan doontaan, iyo sidoo kale sida loogu falanqeeyey arrimahaasi baraha bulshada. Daawada, wixii aragtiyi fikri araad inoo haysa waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta faallada, adigoo aragtidaada kasoo dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waad mahadsantihiin. Waxaynu ku hormari doonaa dalkaasi Iiraan. Shacabka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay saaka ay u dareereen inay codkoodu ay ka dhiibtaan goobaha sanaadiiqda codbixinta, halkaasi oo ay ilaa iyo lix musharax ay u tartamayaan xilka madaxweynaha ee wadankaasi Iiraan. Musharaxiintaasi ayaa waxaa la tilmaamay in uu ka mid yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan iyo sidoo kale xubno sarsare oo iyagu si aada uga agdhow wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee wadankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Maalintii shalay ay ahayd markii lasoo gebagabeeyey wax weliba oo ololo doorasho ku saabsanaa oo ay golaha doorashada ee dalkaasi Iiraan ay ku dhawaaqeen in maalin aamusnaana wadanka uu galay. Maanta shacabka waxa ay si toos ay u dhiibanayaan codadkoodii. 19-kii May ay ahayd markii diyuurad ay kula burburtay wadankaasi Iiraan madaxweynihii wadankaasi Ibrahim Raisi iyo toddoba xubnood oo la socotay uu ka mid ahaa wasiirkiisii arrimaha dibadda ee wadankaasi Iiraan. Reer galbeedka warbaahintoodii ayaa si gaar ah isha waxa ay ula raacayaan doorashada maanta ka dhacaysa wadankaasi Iiraan iyo cidda kusoo bixi doonta. Waxyaabaha isha la raacayaan waxaa ka mid ah hogaamiyaasha suurtagalka ah in ay soo baxaan iyo siyaasadooda sida ay noqon doonto. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa tan iyo xalayba waxa uu ugu baaqayay shacabka wadanka Iiraan in ay isku soo bax weyn ay u sameeyaan in ay soo gaaraan goobaha la dhigay sanaadiiqda codbixinta ee wadankaasi Iiraan. Wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, waa markii ugu horeysay oo uusan ka hadlin cidda rasmiga ah ee uu dhinaciisa uu jiro, balse waxaa la tilmaamayaa in shacabka mar uu la hadlayay Talaadadii uu ugu baaqay in ay si weyn ay ugu soo baxaan doorashada ka dhaceysa maanta wadankaasi Iiraan. Qunsuliyadaha ku yaala wadamada caalamka ee Iiraan ayaa iyagu waxa ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen in ay dadka dibadaha ku nool ee Iiraan in ay maanta ay si hufan ay codadkoodii ay u dhiibtaan. Waxaa la arki doonaa cidda kusoo bixi doonta doorashada dalkaasi Iiraan oo aada u kulul. Taariikhda waa markii 14aad oo doorasho madaxweyne ay ka dhaceyso wadankaasi Iiraan. Mar weliba waxaa la saadaaliyaa inuu kusoo baxo qof si aada uga agdhow, ayaa layidhi, wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Madaxweynaha soo bixi doona ayaa waxaa la filaya, ayaa layidhi, in uu tashi iyo sidoo kale abaabulba uu ku yeesho cidda wadaadkaasi bedeli doonta, maadaama wadaadka hadda da-diisu ay tahay 85. Ibrahim Raisi, madaxweynihii geeriyooday ee wadankaasi Iiraan, ayaa la filayay in uu yahay qofka keliya ee wadaadkan bedeli lahaa, balse hadda doorashada oo hal sano laga soo hormariyey maadaama madaxweynihii uu geeriyooday, waxaa laisku haya ayaa waxa ay tahay cidda soo bixi doonta lixda musharax ee iyaga u taagan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, wixii aragti fikri aaraad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaani aragti kasoo dhiiban doona iyo lixda musharax cidda ku guuleysan doonta doorashada madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse markan waxaad kusoo dhawaataan Qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markaan waxaynu eegi doonaa arrimihii Iiraan ayaanu weli ku guda jirnaaye. Bilihii lasoo dhaafay waxaa walaa xoogana uu haysay muhaajiriinta kasoo jeeda dalkaasi Afghanistan oo iyagu sida sharci darada uga gudbayay wadankaasi Iiraan. Maanta oo ay doorasho ay ka dhaceyso dalkaasi Iiraan, muhaajiriintan waxa ay ka baqdin qabaan ayaa layidhi waxaa iska bedeli doona siyaasadda dalkaasi Iiraan. Waxyaabaha la hadal hayo waxaa ka mid ah in ay saameyn ay ku yeelan doonto malaayiinta muhaajiriin ee Afghanistaaniyiinta ah, kuwa soo gudbay iyo kuwa ku noolba wadankaasi Iiraan, siyaasadda cusub ee dalkaasi Iiraan sida ay u saameyn doonto. Waxaa la xusuusan yahay in dhowr jeer ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada kacaanka dalka Iiraan, gaar ahaan kuwa soodimaha ilaaliya, iyo sidoo kale koox kale oo Taalibaan oo maamusha Afghanistan, in dhowr jeer ay xuduudda ay ku dagaalameen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaaday ilaa ay 5 milyan oo muhaajiriin Afghanistan ah in ay ku nool yihiin wadankaasi Iiraan. Iyadoo ay sidaasi ay jirto, haddana waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay qadiyadda dadkaasi Afghanistaaniyiinta ee ku nool wadankaasi Iiraan ee miiska lasoo saaro. Warbixinada waxa ay shaacay ka qaadayaan in ka badan 40 sano boqolaal kun oo muhaajiriin Afghanistan ah in ay ahaayeen kuwo iyagu ku noolaa wadankaasi Iiraan. Waxaa jirta ayaa layidhi in dadkaasi badankoodii ay wadankoodii uga soo carareen ayaa layidhi dhibaatooyin daran oo dalka Afghanistan ka jiray, haba ugu badnaato dagaaladii sokeeye. Qaarkood hadda waxa ay heleen jinsiyadda wadankaasi Iiraan. Sanadkii 1979-kii ciidamada Sofiyeeti ee Afghanistan haystay ayaa waxa uu si aada ay iyagu ay u taageerayeen xukuumaddii xilligaasi, waxaana dagaal xoogan kala hortagay kooxihii hubeysnaa ee Islaamiyiinta ah. Hadda waxaa qadiyadda xoogga usii yeelaya ayaa waxa ay tahay in siyaasadda ay isbedeli doonto mar haddii hogaamiye cusuba uu yimaado talada wadankaasi, waxaana laga fikirayaa waxa laga yeeli doono qadiyadan miiska saaran ee kumanaanka reer Afghanistan ee iyagu ku nool wadankaasi Iiraan. Daawadayaal, wixii aragtidaada, fikir iyo araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta commentiga, adigoo arrimaha la soo darsay Afghanistaaniyiinta hoos nagula wadaagi doona. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa iyadu waxa ay shaacay ka qaaday in ay sii korortay tirada dadka shuhadada ah ee ku dhimanaya duqeynta ay ciidamada Israel ay ka wadaan dhinaca iyo jiida Gaza. Ilaa iyo 30,000 ayay kor ay usii dhaaftay tirada dadka ku geeriyooday ee shuhadada ah ee Israel ay ku bartilmaameysatay duqeynta iyo sidoo kale howlgallada ay ka wado magaalada Gaza iyo sidoo kale marinka Rafax. Wasaaradda caafimaadka waxa ay digniin ay ka soo saartay in goobihii kumeel gaarka ee dadka lagu dabiibi jiray hadda gabaabsi ay yihiin, maadaama kol hore ay ciidamada Israel ay burburiyeen xarumihii caafimaad ee waaweynaa ee magaaladaasi ku yaalay. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tani kulantidaba waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.